Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a 400 oo muhaajiriina oo doonyo yar ku tahriibayay oo laga soo badbaadiyey badda Mediterraneanka iyagoo ku wajahnaa Talyaaniga. Baydhabo oo berrita la filayo in lagu qabto doorashada xubno ka mid noqon doona aqalka sare. Tallaabadan ayaa Soomaaliya u sii dhoweyn karta qabsoomidda doorashada dadban. Maraykanka oo madaxweynaha Tuunisiya u sheegay inuu dalkaasi ku soo celiyo nidaamkii dimuqraadiyadda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay magaalada Baydhaba waxaa la filayaa berrito inay ka dhacdo doorashada xubnaha maamulkaasi uga mid noqon doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu shalayto soo gudbiyey liiska xubnahaasi, waxaana liiska ka maqan laba xubnood oo hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo mucaarid ku ahaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba wariyaha iyaga Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa qadka magaalada Baydhabo ku jira, isaga ayaanan bal weydiinayaa faahfaahinta warkaasi in uu ina siiyo. Mukhtaar, haye.
Doorashada aqalka sare ayaa la filayaa maalinta berito ah inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ilaa 10 xubnood oo maalnimadii shalay liiskooda uu soo gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo u tartamaya xilka aqalka sare, ayaa maanta isdiiwaangeliyey. Xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna maanta qabanqaabo xooggan laga dareemayay oo ku aadan siday u dooran lahaayeen maalinta berita ah xubnaha aqalka sare. Waxaa xusid mudan in xubnaha shanta xubnood oo maalnimadii shalay liiskooda uu soo gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laba ka mid ah ay haween yihiin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in liiska xubnaha aqalka sare oo maalnimadii shalay uu soo gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka maqan yihiin ama laga waayey sanataro hore uga tirsanaa baarlamaankii 10aad. Waxaa ka mid ah sanatarada laga waayey Senatar Ilyaas Cali iyo Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo iyagu ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare baarlamaankii 10aad. Waxaana sanataradaasi la aaminsan yahay in iyagu liiska loogu waayey inay iyagu ku kacsanaayeen ama ka soo horjeedeen dowladda federaalka haatan uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu wariyahayaga Mukhtaar Maxamed Catoosh oo isagoo jooga magaalada Baydhaba inoo warramayay. Laba markab oo dadka samata bixiya ayaa in ka badan 400 oo muhaajiriina ka soo badbaadiyey badda Mediterraneanka habeenkii Axadda oo ay fuliyeen howlgal socday ilaa iyo 3 saacadood. Maraakiibtan oo ay leeyihiin hay'ado NGO oo ka soo jeeda wadamada Jarmalka iyo Faransiiska ayaa badbaadiyey muhaajiriinta ku sugnaa meel 68 kilomitir u jirta xeebta waqooyiga Afrika. Ma cadda in ay jiraan dhimasho ama dhaawac soo gaaray tahriibayaashii saarnaa addoomahan alwaaxyada ka samaysan, waxaana la arkayay qaar badan oo ka mida muhaajiriinta oo ka boodayay doonta iyagoo isku dayaya in ay dabaal ku gaaraan maraakiibta badbaadinaysay. Doonyaha muhaajiriinta sida ee ka ambabaxa Liibiya iyo Tunisiya kuna sii jeeda Talyaaniga iyo meelo kale oo Yuruba ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo xaaladda cimiladu ay soo hagaagtay. Sidaa laga soo xigtay ururka caalamiga ee socdaalka oo xiriir la leh Qaramada Midoobay, in ka badan 1100 qof oo ka soo cararay rabshadaha iyo saboolnimada Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa sanadkan ku dhintay badda Mediterraneanka. Tahriibayaasha ayaa u badnaa rag ka yimid Morocco, Bangaladesh, Masar iyo Suuriya. Magaalada Nairobi waxaa Khamiistii laga furay xarun lagu soo bandhigayo kiisaska dilka ee lagu eedeynayo in ay fuliyaan ciidamada booliska ee waddanka Kenya. Wariyaha VOA Ruud Elmendorp ayaa waxa uu sheegayaa in xaruntani ay ururisay boqolaal dukumiinti oo ah dilalka ay geystaan amaba dilalka ay ciidamada booliiska Kenya ka geystaan xaafadaha isku raranta ee magaalada Nairobi iyo guud ahaan waddanka Kenya. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii booliiska ayaa la sheegay in ay toogasho ku dileen Alex Wangari oo ahaa wiil 19 jir ah xaafadaha saboolka. Hooyadii ayaa sheegtay in uu biyo raadiyey, markii uu soo noqon waayeyna ay aragtay wiilkeedii oo meyd ah oo laba booliis ahna ay ag taagnaayeen. Toogashadu waxay ka dhacday meel u dhow gurigeeda, welina maalin walba waxa ay martaa bartii lagu dilay wiilkeeda.
I see here, I feel bad.
Waxay tidhi, markaan halkan arko waxaan dareemayaa xanuun. Markaan rabo inaan cunto soo iibsado oo aan goobtan marayo, xanuun ayaan dareemaa. Sahra Wangari ayaa waxa ay sheegtay in ay u tagtay booliiska, balse ay diideen in ay furaan dacwad, iyagoo ku eedeeyey wiilkeedu inuu burcad ahaa. Alex Wangari waa mid ka mid a 16 dhibanayaal ah oo si arxandarra ah booliisku ay u dileen oo madxafkan lagu soo bandhigay. Wanguri Kimari waa madaxa xaruntan.
This exposition builds on the documentation we've already done.
Waxay tidhi, madxafkan waxa uu ku dhisan yahay dukumentiyadii horey u ururisay xarunta cadaaladda Marta, si aan ugu oggolaanno qoysaska ay dadkoodu ku dhinteen dilalka ay dowladdu oggolaatay inay dhinacooda ka sheegeen si ka duwan oo ka dhan ah sheegashada in carruurtooda dhimatay ahayd dad la tuhunsanaa ama tuuga ah. Xaruntu waxa ay diiwaan gelisay 99 dilal booliis ah oo ka dhacay xaafadda Mathare iyo xaafadaha isku raranta ee deriska la intii u dhexaysay sanadkii 2018-kii ilaa iyo sanadkan 2021-ka, iyo 803 dilal ah oo ka dhacay Kenya oo dhan intii u dhexaysay sanadkii 2013-kii ilaa iyo sanadkii 2016-kii. Booliiska Kenya ayaa si dhif iyo naadira uga hadla eedeymaha dilalka booliiska iyo falalka arxandarrada ay geystaan. VOA ayaa dhowr jeer xiriir la samaysay saraakiisha booliiska si ay uga jawaabaan warbixinta ku qoran sheekadan, laakiin ma jirin cid booliiska ka tirsan oo diyaar u ahayd in ay waraysi VOA la yeelato. Ugu dambayntiina, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha Tunisiya inuu si deg dega waddadii dimuquraadiyadda ugu soo celiyo waddanka Tunisiya, kadib markii Axaddii hore uu awoodihii maamulka dalkaasi la wareegay. Jake Sullivan, la taliyaha amniga qaranka Maraykanka, ayaa qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Tunisiya Qays Saciid, isagoo u sheegay baahida loo qabo inuu deg deg u soo dhiso dowlad cusub uu hogaamiyo ra-iisul wasaare karti leh oo xasiliya dhaqaalaha Tunisiya kana hortaga faafista cudurka COVID-19. Madaxweynaha Tunisiya Qays Saciid ayaa dalka geliyey xaalad deg dega oo la xiriirta faafitaanka cudurka coronavirus iyo maamul xumo, si uu u eriyo ra-iisul wasaaraha, u hakiyo baarlamaanka, ulana wareego awoodda fulinta. Kooxaha mucaaridka Tunuusiya uu ugu wen yahay xisbiga Islaamiga ee Nahda ayaa tallaabadan ku macneeyey afgambi. Madaxweyne Qays Saciid ayaa horay u difaacay tallaabooyinka uu qaaday oo uu sheegay inay lagama maarmaan u yihiin xasiloonida dalka. Madaxweyne Qays Saciid ayaa horay u difaacay tallaabooyinka uu qaaday uu ku sheegay inay lagama maarmaan u yihiin xasiloonida dalka. Xiisadda siyaasadeed ee Tunisiya ayaa dadka qaar ay ku eedeeyeen in ay ku lug leeyihiin dalal shisheeye, iyadoo si gaara farta loogu goday Imaaraadka Carabta. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, ciyaaryahan Gary Cahill oo ka mid ah xidigaha ugu caansan waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay inuu isaga tegayo garoonka Selhurst Park ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ay ku ciyaarto. Ciyaaryahan Cahill ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay kooxdaasi u ciyaarayay. 35 jirkan xulka qaranka Ingiriiska ka fadhiistay sanadkii 2018-kii ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa difaacyadii ugu wanaagsanaa ee ka soo ciyaaray waddanka Ingiriiska. Muddo dheer uu xidigani u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuu koobab fara badan kula guulaystay, sida horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, koobka qaaradda Yurub ee Champions League, koobka Europa League iyo weliba FA Cupka dalkaasi. Ciyaaryahan Harry Kane, wiilka qaranka Ingiriiska kabtanka u ah islamarkaasina horbooda kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ayaa warar ku dhowdhow waxa ay sheegayaan xidigu inuu go'aansaday inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, isagoo toddobaadka soo socda kooxdaasi ka dalban doona inay u fasaxdo xidigu inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo siday wararku sheegayaan ciyaaryahankan in dhoweydba doondoonaysay. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa wararku waxay sheegayaan xidigan inay ku sii daynayso oo keliya lacag kor u dhaafaysa 100 milyan oo ganiga Ingiriiska, taasi oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ka biyo diidsan tahay. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascad Dawid ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.